Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka Fagaaraha. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Beledweyne oo qarka u saaran inuu ka dilaaco dagaal sokeeye. Xaaf oo shaaciyey in sababo ammaan uu u tegi waayey gurigiisa Muqdisho. AMISOM oo ku qancinaysa guddoonka golaha shacabka in ay meel mariyaan xubnaha baarlamaanka sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka. Caruurta ku nool England oo la barayo waxyaabaha galmada la xiriira iyo Soomaalida oo ka qaylisay. Madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo laga dalbaday inay iscasilaan. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaa ka taagan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aanu ka helayno degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu ciidamo soo dhoobay xarumaha maamulka ee degmadaasi. Inta badan xiisadan dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay kastamka canshuuraha xarunta gobolka iyo kontaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhammaan kontarooladaas ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Waxaana Yuusuf Dabageed kulamo uu la qaatay odayaasha gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Yuusuf Dabageed inay ku heshiiyeen waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Hiiraan inuu iska difaaco weerarka ay kusoo qaaday Hirshabelle, sida hadalka uu u dhigay. Waxaana uu sheegay ganacsatada iyo cuqaasha gobolka Hiiraan inay garab taagan yihiin Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Arrintaas ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiyey dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kale oo aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dhanka Hirshabelle ay u diyaar garoobeen in ciidamo ka amar qaata Maxamed Cabdi Waare xoog ay kula wareegaan xarumaha muhiimka ah ee Beledweyne. Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe ayaa amar ku bixiyey in ciidamada militariga ah ee ku sugan Beledweyne inay soo qabtaan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Dabageed ayaana arrintaas si cad u sheegay kadib shir jaraa'id oo shalay uu ku qabtay magaaladaas. Magaalada Beledweyne ayaa lagu xusuustaa inay tahay magaalo dagaal ujoog ah, waana fududahay inay ku dagaalamaan laba maleeshiya beeleed. Hase ahaatee ciidamo aada u hubeysan iyo gaadiid dagaal ayaa ku sugan degmada Beledweyne, kuwaasoo qaarkood ka amar qaata Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, halka qaarka kalena ay ka amar qaataan Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, iyo ciidamo kale oo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo ay wadaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan. Haddiise dagaal uu ka dhaco degmada Beledweyne, waxaa halis galaya nolosha kumanaan shacab ah oo la daala dhacaya duruufaha nololeed ee ku xiran. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay cadaadiska maamulkiisa uu kala kulmayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo khilaafka xoogan ee hareeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in culeys uu ka haysto dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya uu keenay inuu tegi waayo gurigiisa ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ku sababeeyey in arrimo ammaan darteed uu u tegi waayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Culayskan haysta waxa uu sababay in hal sano aan tegi waayo gurigeyga ku yaala Xamar. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya mashaariic ay horey ugu ballan qaaday inay ka fulinayso deegaanada Galmudug aysan waxba ka qabsoomin. Xaaf ayaa sidoo kale beeniyey inuu jiro khilaaf kala dhexeeya madaxda Ahlu Sunna. Waxa uu xusay wararka la baahiyey inay yihiin kuwo been abuura. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Ujeedada wakiilka uu kusoo booqday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay sidii warbixin ugu siin lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo halka ay marayaan. Dhanka kale, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa kala hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka. Waxa uu ku codsaday Francisco Madeira gudoomiye Mursal in xubnaha baarlamaanka uu ku cadaadiyo sidii ay u ansixin lahaayeen sharciga doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa horey waxay u tilmaameen in sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka uusan ahayn mid laga soo fakaray, islamarkaana uu u baahan yahay wax ka bedel. Balse lama garan karo sababta keentay in Francisco Madeira uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sharciga horyaala Golaha Shacabka guddoonka Golaha Shacabka.
Dowladda Ingiriiska ayaa dadaal xoogan ugu jirta dhaqangelinta waxyaabaha la xiriira galmada oo lagu dhigi doono iskuulaadka ku yaala boqortooyada Ingiriiska. Caruurta ku nool wadanka England ayaa la barayaa waxyaabaha galmada la xiriira, waxaana arrinkaa walaaca xoogan ka muujiyey Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska. Waxa ay tilmaameen in arrinkan uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka, islamarkaana ay kasoo horjeedaan, balse waxa ay ku qasban yihiin inay ogolaadaan caruurtoodana iskuulaadka ay u diraan casharadan lagu dhigi doono iskuulaadka ku yaala boqortooyada Ingiriiskana qayb ay ka noqon doonaan. Haddii arrinka ay ka biyadiidaan, waxa ay la kulmi doonaan ganaax lacageed iyo in gebi ahaanba laga soo masaafuriyo dalka boqortooyada Ingiriiska, sida uu qabo sharciga boqortooyada Ingiriiska. Xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka maqan dalka iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe inay iscasilaan, ma waxa ay tilmaameen in xilka qaadis ay ku sameyn doonaan. Xubnahan ayaa walaac waxay ka muujiyeen xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan oo sababi karta mustaqbalka dhow Hirshabelle in mugdi uu galo. Sidoo kale xubnahan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay ugu baaqeen xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Hirshabelle inay soo farageliyaan xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxay xuseen in suurtagal ay tahay in arrinkan haddii sidan lagu sii fiirsado oo indhaha laga eegto inay sababi karto cawaaqib xumo aada u baahsan, taa oo keenta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaara dadka dega degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay madaxda loogu baaqay inay xilka madaxtinimada iska casilaan iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan golayaasha dowladda ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana indhaha ka laabatay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan, walow guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in xiisada ay soo farageliso. Waxaa kale uu ku beer laxowsaday in calanka dowladda federaalk Soomaaliya laga taagi doono xarumaha maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana amar uu ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Lama saadaalin kale xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Hirshabelle iyo halka ay saldhigan karto. Daawade, haddaad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, fariimahaagana inala wadaag.